Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay go'aan ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogta xilka qaadista taliya Sulub iyo taliyaha cusub ee la magacaabayo, shirkii golaha wasiirada oo go'aano xasaasi ay ka soo baxeen, iyo wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay duleedka Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabooyin culculus oo ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa Damul Jadiida. Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ayaa si weyn uga falceliyey tallaabada ay ganacsada ku xidheen suuqa Bakaaraha iyo cabashadooda dekedda Muqdisho, waxaana gebi ahaanba laga laabtay shaqaaqooyinkii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ganacsatadu ay ka wajahayeen dekedda Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya oo yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu gaaray go'aano culus. Qaraarkan oo ku saabsan canshuuraha, gaar ahaana mamnuucidda in dakhli dowladeed lagu shubo ama lagu hayo koonto bangi oo aan ahayn khasnada midaysan ee TASA. Golaha wasiirada ayaa meel mariyey qaraarka lagu xanibayo in dhammaan la mamnuucay lacagaha saayidka ah ee ganacsatada looga qaado dekedda Muqdisho, taas oo hadda u muuqato in ay noqonayso fursad kale oo u hilisay dadka Soomaaliyeed, hoosna u dhigtay rajadii iyo sidoo kale lacagihii xaddhaafka ahaa ee lagu qaadayay dadka gudaha dekedda Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa ku dhawaaqay kuna baaqay inuu dhammaaday arrimihii iyo lacagihii xaddhaafka ahaa ee ganacsatada ay ku dhibanaayeen ee dekedda Muqdisho. Kulan looga hadlayay arrimaha cabashada ganacsatada, amniga dalka iyo sidii shaqooyinka loo dargelin lahaa 2 sano kadib, maadaama xukuumaddu 2 sano gashay, ayaa ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha ayaa madasha keenay go'aamo ganacsatada looga dulqaaday lacago badan oo horey loo dulsaaray, wuxuuna amray in meesha laga saaro gebi ahaan lacagahaasi. Tabashadii ganacsatada ayaa la qaatay in gebi ahaanba xal loo helo, iyadoo lacagaha la qaadayay intoodii ugu badnayd la joojiyey, lana amray in dhammaan aan mar kale laga qaadi karin ganacsatada lacago cadadkoodu intaasay la eg tahay, taasoo ka dhigan in ay qaateen golaha wasiirada go'aankii adkaa. Ra'iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey tallaabadii ay ciidamada ee ku fashiliyeen weeraro dhowra oo ka dhacay magaalada Muqdisho duleedkeeda, ciidamaduna ay mar kale amniga ku xaqiijiyeen. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa go'aamiyey in dhammaan la joojiyo shirkadihii heesay qandaraasyada iyo mashaariicda ee la qofeeyey ama la shakhsiyadeeyey ee gudaha dekedda ka abuurnaa, taasoo ay gadood iyo cabasho ka keeneen ganacsatada gobolka Banaadir oo ku dhibanaa halkaasi. Dhammaan heshiisyada lala galay shirkadaha gaarka loo leeyahay ayuu amray Ra'iisul Wasaare Xamse in la buriyo oo aysan sharci ahayn laga bilaabo maanta. Waxyaabaha la mamnuucay waxaa ka mid ah: 1, lacagta jebinta ama furidda konteenarka, lacagta dhaqidda konteenarka, lacagta ID card gelidda dekedda Muqdisho oo $150 ahaa hadda laga dhigay $40, lacagaha taraafikada ee gaadiidka xamuulka ayaa gebi ahaan meesha laga saaray, lacagta jidadka ee caasimadda ilaa Afgooye gaadiidka lagu qaadi jiray ayaa iyana meesha laga saaray gebi ahaan. Wasaaradda maaliyadda cid aan ahayn lacag canshuura kuma qaadi karto meelna ama meel gaar ah, gaar ahaana ee dekedda iyo gaadiid ka soo baxa intaba. Lacagta iskaanka baarista waxaa la dhimay 50%. Tani waa jaanis fursad weyn oo u danaynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo markii hore cabasho iyo dhibaatooyin xooggan kala kulmi jiray dekedda Muqdisho, isla markaana lacago xad dhaafa looga qaadi jiray. Dhammaan wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dekedaha waxaa la faray inay fuliyaan amarka iyo qaraarkan ka soo baxay shirkaan caadiga ahayn ee golaha wasiirada Soomaaliya ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, xogta xilka qaadista taliya Sulub ayaa markan banaanka u soo baxday xilli si weyn loo hadalhayo shakhsiga lagu bedeli doono taliyaha hadda booliiska hogaamiya Sulub Axmed Firin. Taliya Sulub waa uu ku daayay, booskiisana waxaa loo wadaa Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo isagu waa shakhsi Si weyn ee looga garanayo deegaanada Puntland, islamarkaana ay hadda u muuqato in la gaaray xilligii isbeddel dhabaa la samayn lahaa, maadaama inta badan ay hoos u dhac weyn sameeyeen saaxiibada ee ra'iisul wasaaraha marka loo fiiriyo Taliya Sulub iyo tiimkiisa oo hadda wajahaya xaalad kacdoon u eg marka loo eego in Puntland la rabo in lagu soo celiyo saaxadda siyaasadda, maadaama magacaabista Asad Diyaano la rabo in ugu yaraan aan la siyaasadaynin ee booska Puntland ee ku leedahay federaalka. Balse magacaabista Asad Diyaano waa dhimashada Siciidina ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo iyagu aaminsan in isbeddelka taliska booliisku uu galaafan doono saaxiibtinimadii ee ka dhexaysay Diyaano iyo Deni, oo hadda ay u muuqato inay midoobi doonaan Xasan iyo Diyaano, Denina ay tani ku tahay dhimasho siyaasadeed marka loo eego saaxiibadiisa kale ee siyaasadda oo gebi ahaan meesha laga wada saaray. Golaha wasiirada shirkooda todobaadlaha ah ayaan la filayaa in go'aankan ay ku dhawaaqaan, hase yeeshee waxay ka dhigan tahay in Xamse uu ugu dambeyn aqbalay magacaabista ina Diyaano iyo xilka qaadista Sulub oo ilmaadeer ay yihiin labada dhinac, taasoo ka dhigan in Majeerteen markan xilkooda ay heli doonaan. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay duleedka Muqdisho ayay markan warar kala duwan ay ka soo baxayaan, xilli dowladda ilaa iyo hadda aysan ka hadlin weerarada madaafiicda ah ee xalay ka dhacay degmada Garasbaaley. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha weerar culus oo loo adeegsaday madaafiic oo xalay ka dhacay ama madaafiic ay xalay kooxda Shabaab ay ku garaaceen xaafado dhaca duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaafiicda oo ahaa kuwa isdaba joog ah ayaa lala beegsaday xaafadaha Macaani, Siinka Dheer iyo qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasoo maalmihii u dambeeyey howlgallo amni xaqiijin ay ka wadeen ciidamada ammaanka ee dowladda. Weerarkan ayaa dhacay xalay siq dhexe, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in mar qura ay hurdada kasoo tooseen kadib markii ay ku bilowdeen madaafiic xooggan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, mana jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdooyinkan. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobaha la duqeeyey ku sugan ciidamada NISA iyo kuwa booliisa militaro oo iyaguna dhaqaaqyo halkaasi ka bilaabay tan iyo markii ay soo ifbaxeen weerarkan madaafiicda. Waa weerarkii labaad muddo 24 saac gudahooda ay kooxda Shabaab ka fuliso duleedka Muqdisho, waxayna ahayd isla shalay markii xaafadaha haatan lagu garaacay madaafiicda ay ka dhaceen laba qarax oo mid ka mid ah ciidamada ay fashiliyeen, halka kan kalena oo ahaa ismidaamin lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Ugu yaraan 5 askari ayaa lagu dilay goobta, halka lagu dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan, siday xaqiijiyeen saraakiisha amniga. Si kastaba, weeraradan ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad adag oo dhanka amniga ah, kadib markii Shabaab ay kordhiyeen culayska caasimadda soo saartay iyo weerarada ay ka fulinayso. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.